Inuu gubanayo see ku ogaata adiga?
Ya.
Qolku inuu gubanayo see ku ogaata?
Ana qol oo gubta ma arkin, laakiin waxaa arka hooyo banaanka ulaceyso bis.
Hooyo banaanka ku holcaysa arag?
Haa.
Haye.
Daawadee saaka waxaa loo fadhiistay maxkamadda ninkii gabadhiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Haddaba maxkamadda waxaa kasoo muuqday saddex caruur ah uu dhalay. Saddexda ayaa waraysi kala duwan laga qaaday, walow gabadha waraysi laga qaaday si gaara. Gabadha ayaa waraysigeedu ahaa mid cajiiba iyo sidoo kale mid qiiro badan, waxayna ka warbixisay xaaladda dhabta ah ee maalintaasi halkaasi ka jirtay. Sawirkan waxa uu muujinaya xaaladda uu ku sugaya ninkii nolosha ku gubay xaaskiisa oo xaamilo ahayd. Dilaaga oo magaciisa lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa-uud oo hadda dhageysiga dacwadiisu ka socota Muqdisho ayaa luuqadda jidhka uu muujiyey sidan ay tahay hadda sawirka idinka muuqata, wuxuuna sheegay inuu dood sharci ka qabo eedaha loo soo jeediyay dilka marwadiisa oo xaamilo ahayd.
Waraysiga ku bilaabaa Farxiyo Cabdirasaaq. Farxiyo, meesha aad joogto xaggee waa? Meesha hadda aad taagantaha ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa waa? Intee waa?
Maxkamadda.
Maxkamadee waa? Magac ma leedaa?
Aniga?
Maya, maxkamaddan maxkamadee la yidhahda? Maxkamadee waa? Maxkamadda racfaanka miya? Maxkamadda gobolka miya? Maxkamadda sare miya? Maxaa waa? Maxkamadee waa?
Maxkamadda gobolka.
Maxkamadda gobolka waa. Gobolkee?
Gobolka Banaadir.
Okay. Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Fasalkee dhigataa?
Saddexaad.
Fasalka saddexaadaa? Saddexaad?
Haa.
Markii wax dhacayo Farxiyo ma joogto adiga?
Waa joogay.
Guriga ma joogto?
Haa.
Gabadha idaacadda wareysanaya adiga miya?
Haa.
Okay. Farxiyo, waxaan maxkamaddu rabtaa inay su'aalo ku weydiiso. Su'aalahaas waxay ku saabsan yihiin dhacdadii dhacday in aad maxkamadda uga warbixiso. Wixii aad og tahay inaad sheegtaan lagaa rabaa, beenna aadan sheegin. Ma fahamta?
Haa.
Marka inaadan been sheegin la rabaa, Ilaahay ka cabsato, wixii aad og tahay adiga aad noo sheegto.
Haye.
Ma xasuusataa taariikhda wax dhaceen?
May.
Habeenkaas ma xasuusataa habeenka wuxuu ahaa?
Haa.
Muxuu ahaa habeenkee ahaa?
Habeen Sabti soo galayso.
Habeen Sabti soo gelayso. Ha, saacadda ma xasuusataa? Ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd habeenkaas? Meeqa saac?
4 saac iyo 15.
4 saac 15 daqiiqo. Adiga gurigu meeqa qolou ka kooban yahay?
Shan.
Gurigu waa shan qol. Qolka gubtay iyo qolka adiga joogtay meeqa qolaa udhexaysa?
Qol ma udhexeyso, laakiin jiko udhexeyso.
Maxaa udhexayso?
Jiko.
Jika udhexaysa. Marka laba qol oo jika udhexayso ayaad kala joogteen, ama qolka gubtay iyo qolkaa kala yihiin?
Haa.
Okay. Qolka gubtay maxaa yile? Alaabta til maxay ahayd?
Qolka anaa degnaayay, armaajo iyo waxay ii taal sariir.
Armaajo sariiraa ku taale. Maxaa kaloo ku yaala?
Iyo kursi iyo dharkey iyo waxaa yaal buugaag aa wax ka akhristo, iskuulka la dhiganaayay.
Ha, bugaagtii iskuulkiiyaa ku yaalay miya?
Haa.
Ha, okay. Qolku inuu gubanayo see ku ogaata adiga?
Ya.
Qolku inuu gubanayo see ku ogaata?
Ana qol oo gubta ma arkin, laakiin waxaa arka hooyo banaanka ulaceyso bis.
Hooyo banaanka ku holcaysa arag?
Haa.
Haye, yaa la jooga markaas?
Anaga qolkan wiilasha iskaga jirnay.
Maya, yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysay? Adiga maa ugu soo horreysay mase waa lagaa soo horreeyey?
Oo yaa arkaa?
Macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeday ahayd?
May, wiilash way jiifa, anaa soo jeeday.
Qof kaloo ag taagneeda ma jirin? Adaa ugu soo horreysay miya?
Haa.
Okay. Dharka ay wadato ma taqaanaa? Dharkay wadato ma sheegi kartaa?
Haa.
Muxuu ahaa?
Waxay ahayd saako, maxay dirac oo maxaa laayay kii ah karis.
Ah, dirac karisay wadato miya?
Kalarka ma qiyaas kari, laakiin kalarka ma garanayo.
Okay. Markii adiga ay imaanaysa hooyo gubanaysa oo deb haysto, ma sawiri kartaa debkaasu? Ma deb aad u holcayu ahaa, ma deb tartiib soo ahaa? Ma noo sheegi kartaa?
Walaa dhexdhexaad uu ahaa zaaid, laakiin zaaid uu da'ay, laakiin aan markaas saan u arkay isla marka waa naxay, sariirta iska soo laabtay, sariirta isku duuday. Cabaar kadib Waxaa noo imaaday ninka falka geysta, wuxuuna dhahay guriga hulcood usoo dhacdhacayo noo imaaday.
Yah.
Usoo oo indhaha isku daboolin oo dhacdhacayo noo imaaday. Wuxuu dhahay guriga guunayo. Aniga marka aan waa soo jeeday, isla marka sariirta kasoo degto waa soo roor, barxadda uu soo rooray. Haddana ilmaha marka guriga markii yarid saan loo soo qolka markii yarid saan loo soo galay, dabaa yaal meesha. Marka aan far yaray iga qabsatay, marka caadi xanuun dhamiyaan cunugan lugtii qabsatay, inta kalena way ka boodboodeen marka.
Haa, marka xilligoo idiin imaanayo intaadan bixin miya mase markaa baxday kadib u yimid?
Maya, anaga inta sariirta saarnayno noo imaaday. Marka ani arkay daqiiqad kadib, sekund kadib saa noo imaaday.
Hooyo markaa aragta kadib uu ku yimid?
Maya, daqiiqad kadib. Ani masii aragsiinin, hal mar haddaa arkay isla marka sariirta isku soo tuuray.
Hal su-aal iiga jawaab. Marka hooyo arkaysa adiga iyadoo gubanaysa iyo marka uu Sayid Cali kuu imaanayo, yaa horeeya?
Marka hooyo gubanayso.
Marka hooyo ciisa horeyso?
Haa.
Qolka jiifku yaalla xaguu ku yaalla?
Waxaa waaye qol iyo laba qol iyo waxaa waaye musqul. Dhexda usaa qaadi jira, usaa heli jira, usaa qaadi jira furaha.
Qolkee qolkoo xidhan jiray?
Qolaha hooyo.
Qolka jiifka?
Haa, iyo qolka fadhiga iyo musqusha iyo wuxuu xiri jiray albaabka dhexda uu xiri jiray. Marka hooyo meelay dharka iska siibtay ma haysanin, qolkee sii jiifatay, dharkii qolkee iska siibtay, xaggay sii joogtay. Markuu imaado dharkii qaadanay.
Marka aad soo baxayso oo gubashada iyo hooyo gubanaysa iyo Sayid Cali oo kuu imaanayo aad arkayso, ka hor qaylo iyo dagaal iyo waxaas ma maqashay?
Haa, hooyo qaylinaysa aan daaqad soo istaagay.
Haye.
Marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi, laakiin hooyo qaylideeda aa sariirtuu soo degtay darteeda aa daaqada u imaaday.
Marka gubashada arkaysa miyaa aad waxaa qaylada usoo degata adiga?
Maya. Kahor sariirta intaa saarnaa meelaha fiifiirinaya, qaylada koma aa maqla koodino, daaqada u soo roray. Marka dambe hooyo ulcaysa arkay.
Adiga marka aad soo baxayso qaylaa kusoo baxda?
Ma soo bixin.
Maya, marka aad qolka aad soo fiirinayso, daaqadda soo fiirinayso, waxaad ku soo baxda qayla miya?
Hee. Haa.
Qaylad markaa kusoo baxda maxaad aragtay marka?
Ya.
Maxaad aragtay?
Hooyo banaanka taagan, barxadda taagan.
Oo?
Oo iyada dhan gubanaysa arkay.
Qolka loo gubta ma jiraa guriga?
Haa, qolkeyga gubtay.
Qol kale, qolkaas le miya mase mid kalea gubta?
Maya, qolaha dhan meesha oo derbiga bixi.
Laakiin dibka ma qabsan qolka jiifka hadda, jiifka ma yaalla hadda?
Ya.
Jiifka ma yaalla hadda?
Haa, buu yaala. Ilaa hadda alaab ma laysoo qaadan, alaabta loo baahan ilmaha u baahan bisa laysoo qaadaa marmar lito.
Jiifka ma gubtay mase wuu fiyuu yahay?
Wuu fiyoow yahay.
Dib ma qabsan?
Derbi, laakiin derbi korkoroo dib ka soo galay.
Xilligaas wax dhacayaan ka hor ma maxaa qaylo iyo buuq iyo ma maqli jirta adiga?
May.
Caadi, waxba maqal.
Mobeela fiirseen anaga.
Adiga dugsi qur-aan waa dhigataa soo ma?
Waa dhamay qur-aanka.
Waa dhamaysay miya?
Haa.
Wiilasha kalene?
Midkaan kuwa midkaanaa dhameeyey, anaa ku xigay. Wiilaa hadda kalbarka maroo dhameero, hadda iskuulka laa galnay, qur-aanka la soo bilaabaa dhahnay.
Qur-aanka yaa idiin meeri jira?
Ya.
Qur-aanka yaa idiin meeri jira?
Ayaa anaga habeenka subax markaa galno hooyana dhegeysan jirtay. Marna khamiistii habeenka oo sabtida soo galaysa ma arkino cashirka hooyaan ay dhegeysatay. Marka hooyo xanuuna kusoo tagtay, waxay dhahday caafiya haddaa dhinto, anaga wax makuu haasanaa dhahne. Markaas walaalkeeda hooyo walaalkeeda joogay.
Haye.
Wuu bax marka usii.
Bulshada Soomaaliyeed waxay qabtaa dilaa Sayid Cali kiiskiisa haddii cadaalad inta loo qaado xukunka lagu fuliyo, waxay furi doontaa waddo cadaaladeed, waxaana meesha ka bixi doonta tuhunno badan oo ku xaydaaban arrintan.